Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta leh ee nagala socda kanaalka Zaki Media. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii dhacdooyinka, kaasi oo aan maanta kusoo qaadan doono warbixin kooban kuna saabsan jilaaga caanka ah misna u dhashay dalka Turkiga, kaasi oo loo yaqaano Can Yaman, islamarkaana lagu tilmaamay inuu yahay jilaaga ugu kibirka badan jilayaasha Turkiga. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey anigoo ah saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasan Anteno. Haddaba haddii ay tahay markii ugu horreysay aad kanaalkeena soo booqanaysid, fadlan subscribe saar kanaalka si aad xogaheena u hesho. Hana iloobin inaad warbixinta like garayso adigoona share garaynayo. Mahadsanidin. Ka hor inta aynaan warbixinta guda galin, bal aan si dhow u eegno jilaagan loo yaqaano magaca Can Yaman iyo xogtiisa oo kooban. Can Yaman waxa uu dhashay 8-dii bishii Noofembar 1989-kii, waana 31 jir u dhashay dalka Turkiga. Sidoo kalena jilaa oo keliya ma ahin, balse waxa uu qabtaa shaqooyin kale oo ay ka mid yihiin inuu yahay nin model ah, islamarkaana xayeysiiya dharka fashionka. Maadaama uu yahay jilaa muuqaal soo jiidasho leh, waxay u suuragelisay midaas inuu jilaa noqdo ka sokow, sidoo kalena inuu noqdo wiil model ah oo dharka fashionka xayeysiiya. Can Yaman ayaana fanka Turkiga waxa uu ku soo biiray sanadkii 2014-tii, asigoona door ku lahaa taxanaha loo yaqaano Gönül İzleri, kaasi oo soo baxay sanadkii 2014-tii, balse ma uusan ku lahayn taxanahan door hogaamineed ee waxa uu ku lahaa door caawin. Taxanihii ugu horreeyey ee uu door hogaamin ku yeeshay waxa uu ahaa taxanaha soo baxay sanadkii 2015-tii, kaasi oo loo yaqaano Indina Aski, asigoona ku madalay doorka Yalin Aras, wuxuuna taxanahan ka ahaa hogaamiye. Can Yaman sanadkaas sanadkii ku xigay 2016-dii taxane kale ayaa u soo baxay, balse labadii taxane ee ugu horreysay ee uu soo baxeen ma aysan noqon kuwa guuleysta ee waxa ay noqdeen kuwa fashilmay. Isla sidaas oo kale sanadkii 2017-dii taxane kale oo uu door hogaamin ku lahaa ayaa ka fashilmay, balse sanadkii xigay ee 2018-dii ilaa iyo sanadkii 2019-kii waxaa guul weyn u gaaray taxanaha loo yaqaano Erkenci Kuş, kaasi oo uu door hogaamin ku lahaa, islamarkaana ay la waday atariishada caanka ah ee loo yaqaano Demet Özdemir. Taxanahan oo sidoo kale loo yaqaano Addaa'ir Almubakir ayaa waxa uu ahaa taxane romansi jeceyl ah, islamarkaana aad looga helay, waxaana shaashadda markii ay isla wadaageen Can iyo Demet si weyn uga wada helay dadweynihii, iyagoona si fiican isugu soo baxay. Can Yaman ayaana sanadkii xigay ee 2020-kii ee sanadkii hore la yimid taxanaha loo yaqaano Bay Yanlis, balse taxanahan sidii kuwii horeba asigana waxa uu noqday mid fashilmay. Sidaas oo kalena sanadkan 2021-da taxane kale ayaa uu soo baxay oo asigana fashilmay, waxaana halkaas ka ogaanaysaa in Can Yaman muddadii uu fanka ku jiray uu la yimid toddoba taxane. Toddobadaasi taxane waxaana guul muhiima oo la sheegi kara ka gaaray, yacni u guulaystay taxanaha loo yaqaano Erkenci Kuş, kaasi oo uuna ku jiray doorka magaca Jan David, asigoona ay la waday atriishada Demet Özdemir. Sababta uu u guulaystay taxanahan ayaana waxaa lagu tilmaamaa atriishada taxanaha ku jirtay oo doorkeeda si weyn uga soo baxday. Haddaba iyadoo ay sidaa tahay, islamarkaana jilaagan uusan ahayn jilaa weyn, sidoo kalena ay dadweyne fara badan ku xiran yihiin, maxay tahay sababta keeni karta in jilaagan uu noqdo jilaaga ugu kibirka badan jilayaasha Turkiga? Maxaa keenay arrinkaas? Sideyna wax u dhaceen? Warbixintii oo kooban misna dhammaystiran ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ugu horreyn, Can Yaman waa mid ka mid a jilayaasha ugu muranka badan Turkiga iyo caalamkaba, wuxuuna mar walba bartan kaga jiraa dood joogto ah. Jilaagan ayaa waxa uu caan ku yahay muranka joogtada ah, asigoona la dagaalama saxaafadda, asiga wareysiyada ka qaada, kuwa sawirada ka qaada. Xitaa waxaa la sheegaa in uu la murmo, sidoo kalena uu la dagaalamo asiga taageerayaashiisa, iyadoona meel layska soo dhigayo Dadka ay filimada isla sameeyaan iyo kooxda filimka mas'uulka ka ahba. Can Yaman ayaa hadda ka hor si cad u sheegay inuu yahay jilaaga ugu fiican Turkiga. Xilli uu wareysi bixinayay ayuu wuxuu isku tilmaamay islamarkaana naftiisa ku sheegay inuu yahay jilaaga ugu fiican Turkiga, waxayna ahayd xilligii uu u guuleysanayay taxanihii ay isla wadeen asiga iyo Demet Özdemir, laguna magacaabo Ad-Daa'ir Al-Mubakir. Taxanahaas markii uu u guuleystay seasonkiisii labaad ama sanadkiisii labaad markii la galay ayuu naftiisa wuxuu ku tilmaamay inuu yahay jilaaga ugu fiican Turkiga, sidoo kalena uusan jirin jilaa kale oo Turki u dhashay oo asiga ka fiican. Intaa kuma uusan ekaanin, Can Yaman waxa uu kaloo sheegay in taxanayaasha uu kasoo muuqdo islamarkaana uu jilo ay yihiin taxanayaasha ugu fiican Turkiga, kana fiican yihiin taxanayaasha kale. Arrimahaasi uu ka dhawaajiyey jilaagan ayaana waxa ay dhaliyeen hadal hayn aad u culus iyo muran xooggan, iyadoona dadka qaarkood ay aad u dhaliileen tilmaanta uu iska bixiyey. Saxaafadda wax naqdisa islamarkaana wax ka qorta fanka Turkiga ayaana arrinkaasi in badan wax ka qoray, iyagoona usoo taanataaneeyey jilaagan taxanayaashii uu la yimid iyo sidii ay u liiteen iyo doorarkii uu ku keenayba, waxayna arrinkii uu ku dhawaajiyey keentay in jawaabo culculus uu kala kulmo saxaafadda, xilli taageerayaasha fanka Turkigana ay arrinkaas aad uga biyo diideen. In muddo ah ayayna waxay ahayd hadal haynta ugu weyn gudaha Turkiga. Can Yaman intaas kuma ekaanin, waxa uu mar kale sheegay inuusan aqoonin jilaa la dhaho Kıvanç Tatlıtuğ, kaasoo ay Soomaalidu u taqaano Muhanad. Sida aan dhammaantiin wada ogsoonnahayba, markii fanka Turkiga laga hadlayo, jilaaga ugu horreeya ee annaga dhagaheena kusoo dhici kara ama xusuusteenna ay soo qabanayso waa jilaaga loo yaqaano Muhanad, waayo taxanayaashiisa ayaa waxay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee dalkeena Soomaaliya soo gaaray. Sidaas si lamid ahna taxanayaashiisa ayaa waxay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee inta badan daafaha caalamka iyo waddamada Carbeedba gaaray. Muhanad oo loo yaqaanay Kifanshi ayaana waxaa lagu tilmaamaa in uu yahay jilaaga fanka Turkiga sare u qaaday islamarkaana magaca weyn u yeelay, waayo taxanayaashiisa ayaa waxa ay noqdeen kuwo caalami ah islamarkaana uu kaga gaday adduunweynaha oo dhan. Taxanayaasha uu jilaagan adduunweynaha ka iibiyey ayaana waxaa ka mid ah taxanaha loo yaqaano Aski Mamnuuc ama Cishqigii Mamnuuc ahaa. Sidoo kalena waxaa ka mid ah taxanaha kale ee loo yaqaano Nuura. Haddaba iyadoo ay sidaas tahay, inkastoo ay jiraan jilayaa kale oo fanka Turkiga maqaam sare gaarsiiyey, balse haddana Muhanad ayaa waxaa lagu tilmaamaa kuwii ugu horreeyey ee magaca maanta u yeelay. Iyadoo xaalka sidaa yahay, islamarkaana aanan la xaqiri karin doorkii Muhanad iyo sida uu u yahay mid ka mid a jilayaasha ugu caansan Turkiga iyo caalamkaba maantadan la joogo, ayaa Can Yaman waxaa la weydiiyey asiga iyo Kifanshi cidda wanaagsan, balse Can Yaman ayaa waxa uu ku jawaabay inuusan aqoonin jilaa la yiraahdo Kifanshi, asigana uu yahay kan ugu wanaagsan Turkiga. Wuxuu yidhi, aniga ma garanayo jilaa la yiraahdo Kifanshi, haddiise aad weydiineysaan aniga iyo jilaagaas cidda fiican, waxa kaliya inaan idin sheegi kara ayaa waxay tahay inaan aniga ahay jilaaga ugu fiican Turkiga. Qaabkaas isla weynida ku jirto ayuu ku jawaabay su-aashii la weydiiyey ee ahayd yaa wanaagsan adiga iyo jilaaga Kifanshi. Mar kale ayay saxaafadda Turkiga arrinkan si weyn wax uga qoreen, iyagoona isbarbardhig ku sameeyey labada jilaa qaab jiliinkooda, taxanayaashii ay keeneen, sida loo soo dhoweeyey iyo shacbiyaddii ay caalamka ku leeyihiinba. Waxayna natiijadii noqotay in jilaaga la yidhaahdo Can Yaman uusan ku her ahayn jilaaga Kifanshi. Sidaa ogeed ayayna saxaafadda waxay ugu yeertay Can Yaman inuu yahay jilaaga ugu kibirka badan jilayaasha Turkiga, maadaama uu isku arko dad asiga ka mustaweyn, sidoo kalena daraja ahaan dheer in uu ka fiican yahay. Jilaagan oo ay intaa u dheer tahay in marar badan hadalla muran dhaliyey uu ku hadaaqay, sidoo kalena sameeyey falal ay dad badan u arkeen inay yihiin isla weyne iyo kibir, ayaa haatan wuxuu fasax ku qaadanayaa magaalada Roma ee dalka Talyaaniga, halkaasi oo ay degan tahay gabadha uu xiriir kala dhexeeyo misna u dhalatay dalka Talyaaniga, taasoo ah wariye caan ah. Tallaabadii ugu dambeysay ee uu Can Yaman qaaday islamarkaana muranka ku dhaliyey ayaa waxa ay ahayd inuu weerar ku qaaday.
Taageerayaashiisa baraha bulshada, asigoona bartiisa Instagram-ka xitaa xiray kadib markii ay isku dhaceen, hadalla aflagaada ahna uu kala kulmay dadkii taabacsanaa ee bartiisa la socday. Shacabweynaha fanka Turkiga oo aad uga careysan habdhaqanka foosha xun ee jilaagan ayaana waxay weerar joogto ah ku hayeen baraha bulshada markii uu soo galo, islamarkaana uu qoraalada soo dhigo, iyagoona falcelin xooggan ka sameyn jiray. Sidaa awgeeda Can Yaman ayaa jawaabo kulul dhankiisa ka siinayay taageerayaasha fanka Turkiga, asigoona ugu dambeyntii markii ay sheekada daba dheeraatay gebi ahaanba xiray bartiisa Instagram-ka. Can Yaman haatan la joogo wax shaqo ah gacanta kuma hayo, taxanihii ugu dambeeyey ee uu qaban lahaana waxa uu ku waayay habdhaqankiisa. Sida ay saxaafadda Turkiga ay sheegeen, waxaa qorshaysnaa in loo dhiibo taxane islamarkaana uu hogaamiyo sanadkan 2021-da, balse arrintaasi ma aysan suuragalin kadib markii kooxda taxanaha wadatay ay u bogi waayeen habdhaqanka jilaagan, iyagoona asluub xumadiisa darteed uga wareejiyey taxanihii, kuna tashtay in ay jilaa kale taxanaha u dhiibaan halkii taxanaha ay u dhiibi lahayeen jilaa sidaan u kibar badan. Waxayna kooxda taxanaha ka cabsadeen in taxanaha markii lasoo bandhigo daawadayaashiisa ay hoos u dhacaan islamarkaana aad u yaraadaan, maadaama jilaagan oo markii horeba taxanayaasha aysan u guuleysan karin, guulo waaweynna gaarsiin karin, uu haatanna dagaal la galay shacabkii fanka Turkiga. Sidaa awgeedna ay u go'aansadeen in aysan taxanaha u dhiiban, balse jilaa kale ay raadsadaan. Haddaba daawadaheenna qiimaha iyo sharafta lahow, sidee ayaad u aragtaa habdhaqanka jilaagan iyo wareysiyadiisa xasaasiga ee uu dhiibay iyo ugu dambeyn inuu waayey taxanihii lagu waday in uu jilo? Aragtidaada saliimka ah nagula wadaag qaybta commentiga. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey anigoo ah saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Haddaba tan iyo intaan barnaamij kale kaga kulmi doono, nabadgelyo.